Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi ka shaqeeya aas qaran u saartay aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xuska 21 sanad guurada kasoo wareegatay aas-aaska dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dalka iyo madaxda Puntland. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ka sagootiyey askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar kusoo qaadanaya dalka Turkiga. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah uga baxday heshiiskii gantaalada riddada gaaban ee ay kula jirtay Ruushka, kadib markii Ruushka lagu eedeeyay inay gantaaladaasi u sameyneyso si qarsoodi ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka, markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi ka shaqeeya aas qaran waxa ay u saartay aaska Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dalka ay taalo tacsi qaran, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi u diraynaa Allah u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheeraha Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo, sabriye iimaannaha ka siiyo dhammaan bulshadooyinta Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday, xaaskii iyo caruurtiiba, ehelkii iyo qaraabadii, shacabweynaha reer Muqdisho ee uu guddoomiyaha u ahaa, maayarka u ahaa. Waxuu ahaa mas-uul muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, edeb iyo akhlaaq leh. Golaha wasiirada waa ku wada jirna, waa ka tirsanayn. Waxaa uga marakacayaa inuu shaksi wanaagsan ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo howlkar ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacweynaha gobolka Banaadir dhammaantoodii iyo qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiiba leeyahay sabir iyo iimaan, Allah ha u naxariisto. Gacan ka xag daran ayaa dishay, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto markaan miiqaamkiisa gaadhno, wakhtigeenna ay timaado. Guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu u magacaabay inaanu ka shaqayno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxaan kaloon doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in 3 cisho oo bareerdiiq ah aanu ku dhawaaqno, saddexdaa cisho calankana hoos loo dhigo. Insha Allah waa samaynaynaa, xukuumadduna waa fulinaysaa. Waxaa kaloo laga bilaabo saacaddan idaacadda Radio Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray qur-aan loogu barodiiqayo, loogu ducaynayo marxuumka, Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin.
Taariikh nololeedka Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, war ku aadan waxaa soo jeedinaya Faysal Muuse Maxamed.
Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16-kii Agoosto 1965-tii. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay dugsiga Banaadir Secondary School ee magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale ka qalin jabiyey jaamacadda Gaheyr kuuliyadda Civil Engineering sanadkii 1986-dii. Shaqooyinkii uu soo qabtay dowladda hoose ee London intii u dhexeysay sanadkii 2000 ilaa iyo 2003-dii ayuu kasoo shaqeeyey. Waxa uu soo noqday guddoonkii kooxdii Somali Concern Group.
Intii u dhexaysay May 2004-tii ilaa iyo Oktoobar 2008-dii. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdii kumeel gaarka ahayd intii u dhexaysay Oktoobar 2008 ilaa iyo Februari 2009. Waxa uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexaysay Februari 2009 ilaa iyo Agoosto 2009. Agoosto 2009 waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo Julaayo 2010-kii. Julaayo 2010-kii waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa iyo Diseembar 2010-kii. 3-dii Diseembar 2010-kii waxaa loo magacaabay la taliya sare ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenkii dowladda kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasina hayay ilaa iyo 19-kii Juun 2012-kii. 20-kii Juun 2012-kii waxa uu noqday agaasimaha Raadiyo Barkulan, isagoo xilkaasina hayay ilaa iyo 25-kii Abriil ee 2013-kii. 26-kii Abriil 2013-kii waxaa loo magacaabay la taliya sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaqadaasina hayay ilaa iyo 23-kii Abriil 2014-kii. Intii u dhexaysay 24-kii Abriil 2014-kii ilaa iyo 21-kii Maaj 2017-kii waxa uu ahaa la taliya sare ee dowladda Soomaaliya kala taliya arrimaha dhinaca warfaafinta iyo isgaarsiinta. Maaj 21-keedii 2017-kii waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 21-kii Janawari 2018 waxaa loo magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ifka uga tegay 7 carruur ah oo 2 wiil ay yihiin iyo 5 gabdhood. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1-da Agoosto 2019 ayuuna ku geeriyooday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ka sagootiyey askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar kusoo qaadanaya dalka Turkiga. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdiqaadir Cali Axmed.
Saraakiishan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa tababar kusoo qaadan doona dalka Turkiga, waxayna isugu jiraan 50 askari oo loo tababarayo miino baarista. Inta kalena waxay qaadan doonaan tababaro la xiriira dhammaystirka khibradda kumaandooska. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka soo gootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Muqdisho, waxaana kula dardaarmay inay ilaaliyaan sharafta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Haddii intaad baxdo ood fursaddan oo qaaliga aad lagu siiyey oo ummadda Soomaaliyeed magaceeda aad ku heshay aad beerdaraysid oo adiga aad ujeeddo kale u isticmaashid ama meel kale inaad qaxooti ka noqoto ay noqoto, waxaad ogsoonaanaysaa inaad khiyaantay dalkaada, inaad khiyaantay 20 milyan, inaad khiyaantay sharafkii, cizigii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeeda wax allaala wixii meesha aad tagta aad ku heshid waxba kuma tarayeen, adigaan wax kuu taraynin, waxaa dhashan wax uma tarayaan. Waxaa kuu dhaanta inaad ka dhabaysid dhaartii aad dhaarateen, inaad ka dhabaysaan calankaas maanta aad qaadeen, inaad ka dhabaysaan in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto dadkii ay ku faani lahaayeen, inaad noqotaan dadkii lagu faani lahaa inaad noqotaan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxaa sidoo kale uga mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay ugula shaqaynayso dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga uu ugu horeeyo madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ugu horeeyaan ragga u qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga ugu horeeyo Hulusi Akar iyo ciidankooda Yaşar Güler iyo dhammaantooda oo maanta diyaar u ah inay wakhtina siiyaan, wakhtina geliyaan. Marka sababta aan idinku imaaday waxay tahay fursaddan qaaliga ah shakhsi ma aysan helin, marka hore waxaa helay qaranka.
Turkiga ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera dhismaha ciidanka qalabka sida, waxaana dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom ee duleedka Muqdisho uu soo saaraa ciidan isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeenno. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ku saabsan dhaqanka iyo buugaagta ayaa ka furmay magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Faahfaahinta warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Siraaji Sheekh Isaaq.
Bandhig dhaqameedkan maanta Baydhabo ka furmay oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, qorayaal, abwaano iyo fanaaniin. Waxaa lagu soo bandhigay madasha dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, farshaxan, dalagyada kala duwan ee ka baxa dalka iyo buugaag cusub. Bahda qalinleyda oo soo bandhigay buugaag ay qoreen ayaa bandhiga Baydhabo ku tilmaamay mid muhiim ah oo kulminaya dhinacyo badan oo u baahnaa in bulshada laga kobciyo.
Geedka Baydhabo qorsheewo bandhigyada meelooga ku dhiyeen, meel kastay ku dhiyaayeen dad aqoon-yahanada suubiyi jareen reer waanka koobay martida hadha waaya wejiguna hadhaba waaya martigeliya ama martidawa wangaali sooraalku derji.
Idigoo soo saarka marsiinku sheekoyo jaamacadda Zamzam makama argaayan iyo bandhigi meel bandhigtay karkadey iyo bariis iyo waxyaabo oo cusub, sanjabiil iyo yaa bandhigtay oo dhulkii ku beeran dhulku hodan ew weli shayna may haay Soomaali kan raashinka dhuufiyo.
Marka xigta, waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta in munaasabadan ku saabsan dhaqanka, wax soo saarka, waxqoridda iyo cilmiga ku saabsan soo bandhigaysa oo Baydhabo lagu qabanaya inaan kasoo qayb galo. Waa maalintii ugu horreysay oo intaasoo maay ahay hal mar dhegeysto hal munaasabad. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa luqad aan jecelahay. Maaragtay, saaxiibo aad u qiimo badanna waa isla soconay wafdi.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Fawziye Maxamed Sheekh, ayaa bogaadisay waxtarka bandhigan oo xoojinaya horumarka bulshada dhinaca wax soo saarka beeraha.
Dhaqankeenna iyo hiddaheenna wax hadda bilowda ma aha, waa wax qarni qarni soo jiray, dadka lagu daysan jiraan nahay. Quruxda maanta naga muuqda waa ujeedaa oo ugu horreeya madaxweyneheenna dharka uu watay hidahay dhaqanka. Waxaana ka codsanaa madaxweyne, sidii madaxweyneyaasha Africa oo kale, markaad shirarka waaweyn aadaysid, dharkaanaa ku qurxoontahay, dharkaa inaa ku tagtid.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilaabo horumar leh ku micneeyey bandhigan oo aqoonta bulshada iyo wacyigelinta xoojinaya.
Barnaamijkan dadka soo abaabulin waxaan u rajaynaa in inta dhiman Ilaahay waxa waaye inuu si guul inuu ku dhameeyo. Runtii waxaan dareemayaa maanta barnaamijka abaabulkiisii iyo qabashadiisunbaa dhib laga soo mara, laakiin maanta hadda saaki markii la daah furay waxaan filayaa degmooyinka intooda badan inay haddeertaan diyaargarow iyo tartan inay ku jiraan, ay leeyihiin anagana goormaana la soo gaarsiin doonaa runtii.
Waa inta la kasoo guur war Koonfur Galbeed leekeedne war Soomaali lekeedo dhaqanka Soomaaliya meel kasta uu kahooga saasaa kafaale wala kafaale kala soo dileen. Eedi eedaad mahadsantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad bandhigii furaye howliniin dareeri doonto insha Allahu siyaalaha badan oo indhihi doontoona ku qayb gali doono.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Eedi eedaad mahadsantiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida faraceeda Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne xukun xabsi ah kula riday laba eedeysane oo loo haysto dambiyo ku aadan burcadnimo. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdishakuur Cismaan Cali.
Qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey afar eedeysane, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay galeen dambiyo kala duwan. Gudoomiyaha qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Dhame Maxamed Aadan Cabdulle, ayaa ku dhawaaqay xukunka ay ku riday laba ka mid a eedeysanayaasha, kuwaasi oo lagu helay in ay falal burcadnimo ay geysteen. Labada kale ee soo hartay ayaa maxkamadda kiiskooda dib u dhigtay.
Ay taariikhdu ahayd 27-da bishii toddobaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Daahir Cumar Deeqow, 20 jir ah, ina Farxiyo Xasan Abiikar, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey burcadnimo iyo in uu dhaawacay Cabdinaasir Xuseen Baargaal iyo inuu isticmaalo daroogo xashiish. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusneyd aayadda 33aad Suuratulmaa'ida, qodobka 440 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 413 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay Qiraalkii uu garsoorka ciidamada qalabkiisa qaybtiisa 27aad ka hor qirtay ee ahaa in uu dhaawacay Cabdinaasir Xuseen Baargaalle iyo in uu isticmaalo xashiish dhac, horeyna u dhaawacay saddex qof, ehelkiisana ay ka xalliyeen. Markay aragtay warqad cabasho ay soo qorteen aabbaha dhalay eedeysane Daahir Cumar Deeqow iyo awowihiisa aabbihiis dhalay. Qoraalka cabashada ee ay garsoorka hor keeneen waxaa ku xusan in eedeysanaha sare ku xusan bulshada ay la nool yihiin dhib ku haayo, noloshoodana khatar uu ku yahay, caadiyeystayna dhaca shacabka asagoo isticmaalaya xashiish, dhowr jeer horena ay ka bixiyeen diyo dhiig nool ah. Markay aragtay marag muujintii maxkamadda la hor keenay sida dhaawacii Cabdinaasir Xuseen Baargaalle. Markay aragtay warqad ay garsoorka u soo qorteen ehelada dhibane Cabdinaasir Xuseen Baargaalle iyo eedeysane Daahir Cumar Deeqow ee ahayd in ay kala qaateen diyo dhiig nool ah. Markay aragtay doodda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedeysane Daahir Cumar Deeqow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4ta bisha toddobaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Cismaan Maxamed Maxamed, 20 jir ah, ina Ceeb Laxaashi Cusuble, ku dhashay, degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey burcadnimo hubaysan iyo in uu dhaawacay dhibana Xamdi Xasan Jimcaale. Dood dheer kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii oo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusnayd aayadda 33aad suuratu Almaa'ida, qodobka 440 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay ee ahaa in uu dhac ka geysanayo magaalada Beledweyne dhexdeeda xilli habeen ah, hase ahaatee eedeysanaha waxa uu dafiray in uu dhaawacay dhibane Xamdi Xasan Jimcaale. Markay aragtay marag muujintii maxkamadda la hor keenay sida moobeeladii Cusmaan Maxamed Maxamed oo ka dhacay dad shacab ah uu ka mid yahay Macallin Jaamac Maxamed Maad iyo qori AK 47 ay ku hubaysnaayeen asaga iyo laba kale oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed iyo Mahdi Sayid Aadan. Markay dhegaysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedeysane Cusmaan Maxamed Maxamed uusan ahayn ninka dhaawaca u geystay Xamdi Xasan Jimcaale, balse uu ka mid yahay koox burcad ah una bareertay dhaca shacabka una qaabilsanay moobeel aruurinta, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Labada eedeysane ee kale Maxamed Cabdi Maxamed iyo Mahdi Sayid Aadan maxkamadda ku dhawaaqista xukunkooda dib ayay u dhigtay maadaama gabadha dhaawaca aysan weli raysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 27aad ayaa waxauu digniin u diray shakhsiyaadka ku fikiraya in ay dhibaateeyaan bulshada, waxaana uu sheegay in ay cadaalad mari doonaan. Cabdishakuur Cismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada barakeysan ku booqday xujayda Soomaaliyeed ee ka qayb ah muslimiinta acmaasha xajka gudanaya sanadkan. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Jidda Cali Jaamac Cali Kuus.
Wasiir ku-xigeenka oo qaabta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, ee uu heliyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa kormeer howleed ku tagay qaar ka mid ah deegaanada iyo guryaha la dejiyey xujayda Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Haddaba labadaasi mas-uul, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow iyo Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo ay kormeerkaasi ku helisay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa waxaa intii ay marayeen deegaanadaasi ay si weyn ugu kurgaleen xaaladda guryaha xujayda ee dhinacyada jiifka, cuntada, nadaafadda, ambalashada gurmadka degdega ah iyo gaadiid loogu talagalay in uu qaado xujadaasi xaramka barakaysan ee Maka Almukarama, si ay ugu ogaan halkaasi shanta salaadood, islamarkaana ay u akhristaan qur'aan aad u fara badan iyo ducooyin ay Eebe kaga baryayaan inuu ka aqbalo xajkooda.
Haddaba wasiir ku-xigeenka oo qabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya mudane Cusmaan Aadan Dhuubow iyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda mudane Ilyaas Sheekh Cumar ayaa waxaa intii ay ku guda jireen kormeerkaasi ay si qoto dheer uga xog wareysteen xujaydaasi xaaladda guryaha la dejiyey iyo sida ay u arkaan in shirkadihii keenay xujaydaasi oo kale ah Tadaamun, Safa, Ikhlaas iyo xamlada National Carafaad ay u oofiyeen ballanqaadkoodii ahaa in xujayda ay u diyaarin doonaan guryo heer sare ah ee u qalantaa nolosha, iyadoo xujaydaasina ay ka warbixiyeen sida ay wasaaradda ooqaafta iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ay ugu soo dhoweeyeen garoomada dayuuradaha ee dalkan Sacuudi Carabiya iyo guud ahaanba xaaladda guryihii la dejiyey.
Magacaygu waa waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabaas Cabdulaahi Cali Liibaan oo ka mid ah xujayada sanadkan Ilaahay uu u qoray inay yimaadeen xaramka barakaysan, xarameynka Maka iyo Madiina ah, oo shaqada iyo soo dhoweynta iyo dejinta iyo macnaha meelaha makaanada cibaadada loogu talagalay tusitaankooda iyo waxa dhan wax aad iyo aad u heer sarreeya ay ahaayeen. Laa shukru cala alwaajib, dee dowladdu iyo wasaaradda iyo waxaasoo dhan dee shaqo laga sugayo unbay qabteen, waana ku mahadsan yihiin heerka ay u abaabuleen barnaamijkan, waana uga mahad celinaynaa. Qiyaasi kara maaha waxaas wax adiga macnaha aad annaga hadda aan sharxaad ka bixi karna maahan. Waxa waaye wax aad iyo aad u macaan soo dhoweyn, macnaha wax dhiba oo aan dareennaba maba jiraanba.
Shirkaddii si wanaagsan oo soo dhoweyn leba airboortka noogu yimaadeen ilaa hoteelkii ku yaalay masaajidka agtiisa oo nala soo dejiyey nala keenay. Soo dhoweyntii ayaa nala ku waday. Hadda camal xaj waa noo dhiman yahay. Waxaan leenahay Mino iyo Carafo iyo meelihii adkaabaa noo sii dhiman. Markaas wasaaradda iyo qusulka aad u sii xijinaya inay aad noogala qayb qaataan, maadaama shirkaddii aan hadda dhaliil aana ka wadin oo si fiican ay noo soo dhoweeyeen.
Waxyaalahaas oo dhan in laga ilaaliyo baa la rabaa. Hadda saan is leenahay, mar haddaan sheegno oo niri Ilaahay unbaa kaamil ah, laakiin dee soo dhowayntana meel fiican baa nala dejiyey, wasaqna male, waad arkaysaa, nadiif wey. Xagga kale tasiilaadkana wixii oo dhan waa diyaar, oo basaskii baa diyaara, muxuu ahaye xag kasta waxaan ugu baahanoo dhan. Soo dhowayntooda mar hore iyo mar dambe markaan fiirina waxaan leenahay waa mahadsantihiin baan leenahay.
Xaramka agtiisa ayaa nala keenay. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaanu shanta salaadood ku tukan karno masjidka barakaysan ee xaramka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Runtii marmar badan oo hadda ka horeeyey oo aan xaj ka imid, waxaa dhici jirtay in aan shanta salaadoodba aanan ku tukan masjidka barakaysan, ama hal salaale aan ku tukano ama aan ku tukan kari weyno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa inta kasii dhiman xajka, sida marka laga guuraayo inta iyo marka meelaha la degi doono inay kasii fiicnaan doonaan, oo meelihii aan degi jirna meelo kasii habboon oo kasii wanaagsan aanu degi doono hadduu Ilaahay idmo. Alxamdulilah, dowladda iyo maamulka iyo masuulka iyo mas-uuliyiinta aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Waxaana laku qadarinayo oo nalaku qiimeynayo oo aanu nidaamka wanaagsan ula kulmaynana waa mas-uuliyiintayada nagala soo qayb qaatay meelaha aan degayno iyo meelaha aan maxaan ku rahdaa nalaku soo dhaweynayo.
Dhallinyaradii noo qidmaynaysay oo na hor socotay oo ilaa intaan hogaaminayso, markii dambena halkaa mana keentay, siday noogu qidmeeyeen oo dadkii Soomaalida halka joogay u teergareeyeen oo shaqada ugu qaban hayeen oo dariiqyada u tusaayeen oo baadinimada baadida uga ilaalin hayeen oo sidii xoolihii qaarkood moysa aruursi ay ku jireen saas u waday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Haddaba intaasi waxaa dheer in inta uu socday kormeerkaasi ay muuqatay in wasaaradda ooqaafta iyo qunsuliyada guudba ay hore si weyn uga tabaabushaysteen sidii looga hortegi lahaa samaynta iyo isticmaalka kaararka xajka ee feega iyo faalsada, iyadoo islamarkaana lagu wargeliyey hay-adaha qoseeya sidii ay uga qaadi lahaayeen tallaabooyin kaga hadan arrintaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee Alfurqaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan soo jeedinaya Mukhtaar Timcade.
Xafladan oo isugu jirta dhiirigelin iyo dardaaran la siinayay ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan ee magaalada Muqdisho, kana soo qayb galay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dowladdu ka qaaday ardayda Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waalidiinta ardayda qalin jebinaysa iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay iskuulka Alfurqaan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in imtixaanaadkii dowladda ay kaalimo wanaagsan ka galeen, taasina ay ku timid dadaal badan oo ay geliyeen.
Aad baan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gala xafladda ay qabsanayaan dugsiga sare ee Alfurqaan, kuwaasoo oo qalinjibiyey sanadkan.
Nahay inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan qalinjibinaysa. Waan ognahay in imtixaanka dowladda aan galnay laba jeer, waana ku faraxsannahay maadaama aan wada baasnay dhammaanteena.
Aada u faraxsanahay. Waxaa kaloo aad ugu sii faraxsanahay imtixaanka dowladda in dib loogu celiyo ardayda baasta oo hambalyaynaya oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan jeclahay inaan barto public administration. Public administration haddii ay suurtageli weydeen inaan barto medicine. Waxaan kaleeto halkan baaq ugu diraa hooyooyinka Soomaaliyeed, aniga oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo haddana dugsiga sare aan ka baxay.
Macallimiintii wax soo baray ardayda ayaa ugu baaqay inay laba jibaaraan waxbarashadaasi dalka iyo dadkaba ay wax ugu taraan. Mas-uuliyiinta jaamacadaha maanta ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda u ballan qaaday inay siinayaan waxbarasho lacag la'aan ah, isla markaana uu ku dhiirigeliyeen ardaygu uu doorto kulliyadda uu ku fiican yahay.
Ardayda inta badan waxaa ku dhaco markii ay joogaan dhowr bilood ama dhowr sano markay jaamacadda wadaan dabadeed inay ka leexdaan meeshii ay ku socdeen, ay yidhaahdaan ma jecli mana ila fiicna inaan yani waxaan aan sii barto. Tusaale, qofku asagoo ku wanaagsan ganacsiga ayaa laga yaabaa markaas qofkaas saaxiibkiisa inuu arko oo waxa markaas uu baranayo isaga biiro, asagoo saaxiibkiisa yani iska jecel inuu iskala socdo.
Qodobka ugu horeeyo, rabitaanka facultyga boqolkiiba intuu la egyahay. Facultyga aad baran rabto boqolkiiba intuu la egyahay awoodda aad u leedahay maadooyinka facultygaas. Facultygaas boqolkiiba intuu la egyahay fursadda kaaga jirto dhankaaga. Saddexdaas ayaa wax lagu doortaa, rifqiyaa la yidhahda carabi.
Maamulka iskuulka Alfurqaan oo ka hadlay gebagabadii munaasabadda ayaa u hambaliyey ardayda qalin bedelatay, waxaana uu kula dardaarmay inaysan ka harin waxbarashada.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inay qalinjebinayso dufcaddii 11aad ee ardayda Alfurqaan. Annaguna waxay inoo tahay sharaf, aadan ugu faraxsannahay, maadaama marka waqtiga cariiri aadoo noogu yahay intan wax ka badan aan kasii hadallaan jecleen. Marka waan kaga cudur daaranaynaa waqtiga noogu yar darteedii. Marka waxaan idin leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk ayaan idin leenahay.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada dib u habaynta manaahijta waxbarasho ee dalka si ay u noqdaan kuwo wax u tara bulshada dhallinyarada soo koraysa ee waxbaranaya. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah uga baxday heshiiskii gantaalada ridada gaaban ee ay kula jirtay Ruushka, kadib markii Ruushka lagu eedeeyay inay gantaaladaasi u sameyneyso si qarsoodi ah. Heshiiska ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynihii Mareykanka Ronald Reagan iyo hogaamiyihii Soviet Mikhail sanadkii 1987-dii, waxaana gebi ahaanba lagu mamnuucay gantaalada ridada gaaban ee gaaraya 500 ilaa 5000 oo kilomitir. Mareykanka waxa uu sheegayaa in ay hayaan caddeymo ku saabsan gantaalada uu Ruushka sameynayo. Markii madaxweyne Trump uu sanadkan horraantiisa waqti u qabtay Ruushka inay joojiyaan sameynta gantaaladaasi, ayuu madaxweynaha Ruushka sheegay inay gebi ahaanba isaga baxayaan heshiiska. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin soo jeedinaysay anigoo ah Marin Janaqo Axmed waa naga intaa. Tani kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.